24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wafdi soo gaadhay dalka Jabuuti oo hogaaminayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga kuna wehelinayaan wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland. Markay soo gaadheen dalka Jabuuti, wafdigu waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wafdiga ayaa isugu biishubtay xafiiska wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon kadib qaabilaad ay ka heleen wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku yeesheen kulan lagu lafagurayay xidhiidhka u dhexeeya labada dal Somaliland iyo Jabuuti. Kadib markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa la hadlay warfidiyeenka wasiirada gaashaandhigga labada dal iyo wasiirka qorsheynta. Kadib markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa la hadlay warfidiyeenka wasiirada gaashaandhigga labada dal Somaliland iyo Jabuuti, wasiirka qorsheynta iyo safiirka u fadhiya Somaliland dalka Jabuuti.
Inaan kusoo dhaweeyey laba wasiir oo Somaliland oo ah wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirka maaliyadda oo socdaal ka yimid Jabuuti oo eegaya xiriirka wanaajihiisa, horumarkiisa, hadday noqoto dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha. Marka saas ay dhigga u socdaan, ay labadii wejiba ka hadlayaan, waxaan malayn inay tahay talo fiican.
Marka hore waxaan halka uga hambalyeynayaa wasiir Cali Xasan Bahdoon iyo qaabilaadiisa wanaagsaneed runtii uu nagu qaabilay wasaaraddiisa. Waxaan u malanaya wax soo ma jiraan. Somaliland iyo Jabuuti waa laba dal oo walaala ah, isku dada, isku hela, iska warqab iyo iska warhayn iyo inta relationshipkii cilaaqaadka naga dhexeeya labada walaal dal oo walaalaha ka dhexeeya aanu xoojino uun. Intaasunbaa macnaha booqashada iyadu wajahnayd iyo in intaa laga sii xoojiyo xidhiirka runtii aanu iska warhayno.
Horta waxaan ka soconnaa dowladda Somaliland. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa dowladda Jabuuti oo dal walaalahaya ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha ugu horey Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisu. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa wasiirka difaaca oo halkan uga qaabilay. Dee wasiirro dowlad ka socdaan nahay, marka wasiirka difaaca wuxuu arkayaa counterpartkiisa, aniguna insha Allah waxaan arki doonaa wasiirada kale ee dhaqaalaha ku saabsan. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, dee dad walaala oo laba dowladood ka socda ayaanu nahay, kana wada hadlaya dee danaha dad isku mid aan nahay. Ummaddeenu Somaliland iyo Jabuuti laba dadoo kala duwan maaha. Markaa waanu ku faraxsannahay. Insha Allah wasiirada kale xagga dhaqaalaha iyo planningka iyo wasiiro kalena waan la kulmi doonaa. Marka dee aad baan ugu faraxsanay.
Aad baan idinku mahad celinaya dad saxaafadda tihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumaddiisa. Waxaan aad ugu sii mahad celinaya wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan oo runtii si qaabilaad wanaagsan wasiiradii Somaliland ka yimid u qaabilay. Macno weyn baan runtii noo samaynaysa. Safarkan waa safarkii u horreeyey sanadkan iminkaan ku jirno 2019-ka wasiiradii u horreeyey yimid. Saad ka warhayso, sanadka hore toddoba wasiir baa halkan yimid. Waana runtii de wax farxad leh in laba dal oo jaara oo xiriir badan ka dhexeeya, ganacsi hadday noqoto amni oo runtii muhiimadda ah, xuduud baan wada leenahay annaga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxyaabo badan baa runtii ka dhexeeya, dhaqan soo jireen, sida wasiiradu ay horeba u sheegeen. Waana balaankii iminka ugu horreeyey sanadkan. Waxaana jeclaa mustaqbalka iyo qudhooda wasiiro badan baa iyaga qudhooda noo iman doona Somaliland.
Waa Maxamed Bedri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamka Badda Cas, Hargeysa.